Saaxiib, waa ku salaamay. Waxaa caafimaad qaba saaxiib, Baraasiilaan ku suganahay niyow. Xaaladana jiqay ugu tahay adeerow. Waa kugu tashanayay saaxiib. Maxaa ii awoodaa walaalkayow? Axmedow saaxiib, waa ku salaamay. Waxaa caafimaad qaba saaxiib, Baraasiilaan ku suganahay niyow. Xaaladana jiqay ugu tahay adeerow. Waa kugu tashanayay saaxiib. Maxaa ii awoodaa walaalkayow? Saaxiibow Axmedow, kulama joogo ani. Si wax laiskugu diro iyo qaab wax iskaga dirana Maraykan ma aqaano. Ninka mataqaanada iigu soo geeyo meesha joogana waa ninkaas. Bangigiisa iyo qaabkii wax iskugu dirtiin idinkaa garanaysiine, sida ugu fududoo mataqaanaa wax iskugu diri kartiin adinkaa iga aqoon. Marka inaadeer, aniga muhiimadaydu waa inaan lacagta helo. Si allihi si ay yeeshaba nin xal u keeno saaxiibow.
Okay.
Waa mahadsan tahay Axmedow. Yar Cali Cabdulaahi la yiraahda, adeerkiisa aan ah, walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Marka asagaa mataqaanaa iigu wareeji in adeerow kacay. Waa iiga qaalisan tahay wallaahi bilaahi tallaahi. BMW ay ii gata kunkaas dollar maantay. In adeer intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo. Saaxiib, waa soon qaatay, aadaa u mahadsan tahay. Amaalkaaga waxaan ku guda ma aqaaniyo. Dadaalka ay ii suubisana midaan ilaawi kara maahan saaxiib. Marka 100% aadaa u mahadsan tahay.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo ina dabaysha geedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso. Walaalayaal, waxaa naga xasuusinay maxkamadan anytime ayay waala kartaa sida Dhulbahante. Fudeedkana Habar Jeclay ka shabahdaa, tuugsigana eelayga, ducadana sheeqaasha, mooryaannimadana Habar Gidirtu, buraysigana Abgaalka, tirabadnida tayaxumadana Ogaadeenka ayay maxkamadaani ka shabahdaa. Walaalayaal, rufiyaannimada isku dirkana waa Murusade meeshaan taagan maxkamadda. Walaalayaal, ha waa Murusad meeshaan taagan maxkamadda. Rufiyaannimada, ninkada iyo musug jacaylka qof jareer weynaha ku dhex dhintay maxkamadda dhexdiisa. Suuraha waa Majeerteen aan biyo isku dhibcin. Walaalayaal, maxkamadda waa iska suuroonaysaa si u joogto. Ha. Ha. Lacag jacaylka, baqaylnimada, mataqaanaa waxay ka shahday isla qabweyninka waa Maryaxaanka ka shabahdaa, waa Maryaxaan. Quraan akhriska waa Surre, waa Faqa Maxamed aan biyo isku dhibcisay qur-aanka u aqrinayso. Iyo xoog xoogga waa Duduble walaalgacalow oo meeshaan taagan oo biyo lagu dhibcin. Duduble walaalgacalow aan biyo lagu dhibcin wey maxkamadda. Waxaan si idin weydiinayaa, cilmiga ay maxkamaddan leedahay waa Dhulbahanta cilmiga ee Samaroon Saciid wey. Maxkamaddaasi Samaroon Saciid bay waxay sheeganaysaa aqoon aan waxba lagu dheefin, waxba lagama dheefo aqoonteeda. Waxay ku leedahay waxaan ahay aqoon-yahan laba PhD baa sitee ku leedahay maxkamadda ku timaado. Labada PhD maxay ku qabanaysaa? Cilmigaana waa cilmi Samaroon Saciid. Ha. Way faalinaydaa maxkamaddaasi u joogto ay u leedahay dadka wacdinaysa, war Ilaahayna ka baqa, war mataqaana dad muslim ahaan nahay. Maxkamaddaasay wacdi u wadda ee faal ku tuurinaydaa, way faalinaydaa, waa Xawaadle Macusley gaangi faala isaga tuurinay maxkamaddan. Aa wacdiga hadda ay wadde hay waa Xawaadle, waa Xawaadle. Maxkamadaani say u socoto Xawaadle iska noqonayda. Maxkamadaani waxay iska sheegaysaa boqortooyo meel ay ka bilaabatay, meel ay ku dhammaatay iyo xilligeedii laga soo gudbaba. Waxay ku leedahay sida Ajuuraankii, haa, boqortooyo wey maxkamadda, waa boqortooyo. Shimee boqortooyo Ajuuraan ahaa jireen say u joogto maxkamaddaana. Waxaa arkaysaa shushumow iyo leefleefow iyo balaayo gadaysa. Dhaqankii shaanshida Shakiiri Maa'ida Shariifa iska imaanaa, markaas waxay ku leeyihiin waxaan haynaa shishimow, leeleefo baan haynaa iyo cuni calaanjiaan haynaa, waxaan haynaa annaga saliidii oo timaha bidaarta aan haynaa ay leedahay. Maxkamaddii shaanshi wax ku dhex gadanaysaba waa maxkamad dhan oo shaanshi iyo sheeqaar daymaa wax ku dhex iibsanayaan. Haye, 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 haye. Maxkamaddaani Ciise waxay ka wajahdaa, waxay ka shabahdaa Ciise Madoobe, odax gubka reer Geediga, nimankii la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiiday, mamaasanka furulabaha wadaadoonka waxay ka jabahdaa. Waxay leedahaba annaga dowlad madax bannaan baana sida Jabuuti. Maxkamaddu waxay u haysataa maxkamaddan inay tahay dowlad madax bannaan bay u haysataaba. Sida Ciisiiba iska leedahay annagu dowlad madax bannaan baana. Waxayba leedahayba maxkamaddaana qabiil maaha, waa qaran. Ciisu waxay dhahaan mogta Ciise qabiil maaha, waa qaran, waa qowmiyad bay dhahaan mogta. Marka waray dhammaantii caawa waxaad la yaabtaan baan idin hayaa, waxaad la yaabtaan baan idin hayaa. Qof kastow shaahma soo shubatay intuu war badan ku daalin. Maxkamadda caawa waxay idin baraysaa inay tahay maxkamaddan qabiir ay leeyihiin. Habka wax loo baaro maxkamaddan ha laga barto. Maxkamaddan hooyada was, aabbaha was iyo kama shaqayso. Maxkamaddan hadday ku daba gasho laba goonaa kaa soo haraya, indhahaaga god bay gelayaan, indhahaaga god bay gelayaan, ilin baa ku soo istaagaysa, stress baad qaadaysaa habeen iyo maalin. Maxkamaddan iyadoo niika u shidan tahay waa ooyeysa, waa xanaaqsanaanaysaa hadday ku daba gasho. Waa maxkamaddan tan haddaan laga xirin ummadda Soomaaliyeed, wallahi billah tala isxal jir. Maxkamadda la iska xiro, walaalayaalo. Ani taan bixinaya ani maadaama oday ahay, haddaadan maxkamaddan iska xakamaynina Soomaaliyey oona albaabada loo laabin, meel xun bay ku socotaa. Islaantaadii oo hadda gurigu soo tagtay oo maxkamadda taagan baad arkaysaa, waxay ku leedahay ninkaan dhibka aan ku qaba ma sahlana, biilka wuxuu isiiyaa bilheblaayo habeen habeen. Waa maxkamadda keliya waxay yihiin sixir iyo lama yaqaanee iska sita jijimo, jijimay wadataa, ma sixir baa? Waxay yihiin lama yaqaan. Maxay jijimahaanu maxay yihiin maxkamadda haysata? Bal waxay yihiin sheega. Xaggaad ku aragtay maxkamad jijima leh? Fiiriya, islaantaadiiyo guriga soo tagta waxaa arkaysaa iyadoo lifeka saaran oo kaa dacwoonayso. Arrintan xal ha loo helo. Waa yahay, codod baan idin hayaa, gabdho iyo wiilal cododkood baan idin hayaa, dad meelaha ka faana cododkood baan idin hayaa, xog xasaasiya idin hayaa. Waxaan kuu hayaa codod naag nin fanaana oo uureeyey oo jeclaatay oo caan ah oo giftar ah aan idin hayaa. Codadkii lasoo duubay iyo wixii hore looga duubay hadda ka hor iyo lacagtii laga dhacay baan idin hayaa. Waxaan idin hayaa codod oo laga sheekaynaayo dadkii Minneapolis lagu eedeeyey ee lagu eedeeyey qudaarta inay gateen, cododkoodii baan idin hayaa. Maxkamaddaani hadday waalata ka raalli ahaa dadka qaar. Ururkii kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee aan madaxweynaha ka ahaa caalamkii u gaaray, waa la wada qaatay, meel kasta waa layga soo hambaliyey maanta madaxweynaha kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Hadda laakiin waxaan rabaa inaan idiin saho kacdoonka aniga aan wado micnihiisa. Aniga kacdoonkaygu Shabaab buu la dagaalayaa, Etoobiyaan buu la dagaalayaa, dowladda musuqmaasuqa buu la dagaalayaa. Haddaba aniga ururka kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, walaalayaalow, si fiican u fahma. Madaxweyne ku-xigeen waxaa ii Baro Xarfo, guddoomiyaha baarlamaankan waxaa ii ahay Maxamed Cali, afhayeenkan waxaa ii ahaa Cabdiriyal, guddoomiyaha maxkamadda sare ee kacdoonkana Daahir Diini baa ii ahaa. Fiiriya, waa inaad fahamtaan ururkan iyo saan u samaynay. Waa inaad fahamtaan ururkan kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Ma aha kacdoonka dhalinta Soomaaliya, ma aha Soomaaliya keliya, ma aha, waa dhalinta Soomaaliyeed wey. Yuu matelaa marka? Somalilandta, Soomaaliyada, Jabuutiga, ee Soomaali Galbeedda, NFD da, intaasi oo dhan ayaan u hadlaynaa. Ujeedkeennu muxuu yahay marka? Dad baa arka ani Daarood igu sheegaya, dadka Daarood Daarood bay kaga dhigta. Anima Daarood baan ahaa, anaa madaxweyne ka ah ururka.
Ururku muxuu matelaa? Ururku wuxuu la dagaalamayaa Itoobiyaanka dalkeena kusoo duulay. Ururku wuxuu la dagaalamayaa KDS baa leedaha. KDS wuxuu la dagaalamayaa Itoobiyaanka dalkeena kusoo duulay. Wuxuu la dagaalamayaa khawaarijta ummaddeena qarxinaysa. Wuxuu la dagaalamayaa ajnabiga xalna jooga ee raba inay dalkeenna sii qolqoltada ku wadaan. Wuxuu la dagaalamayaa dowladda musuq maasuqa ah. Intaba wuxuu rabaa inuu meel aan saarno aan rabnaa oo soomaalinimo aan bal ku fiirno. Qabiilnimo waa soo fiirinay, qabiilnimadii waa shaqay weysay. Soomaalinimada aan fiirino. Laakiin waxay ka degaysaa maxkamaddu ururka annaga aan madaxweynaha ka ahay in si qaldan loo adeegsado. Qabiil laguma weerari karo KDS. Haddii qabiil lagu weeraro waa fashilanay, khalaas, ururka waa baaba'ay. Ka ilaali dhiiqa ururka. Haddii uu yahay ururka urur aa wataan oo liyaado ururka kacdoonka Soomaaliya, annaga shaqo ku malihin. Laakiin ururka dhalinta Soomaaliyeed kaasa ani madaxweyne ka ah. Waa yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maandiishu uu yahay maanta lacagaan ururine. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma maqasheen codkaan? Ma maqasheen? Suga.